Qamar Suugaani oo markii saddexaad soo hadlay, waxa uu ka hadlay arrin aada u adag buu ka hadlay. Run ahaantii waa arrin gurmad u baahan.
Ilmaadareer, wax badan aan sheega ma rabo maogta, laakiin mar horaan dhintay dee, laakiin.
Anaan waxaan doonayaa balin yaroo ka mid a oo lamaanahan deelqaaf ahaan loogu geystay ama
Annaga WhatsApp ku soo wada hadasheen, dadkii qacdu ka yeedhay waa in loo jawaabaa. Addoonta waa in loo jawaabaa. Team Ayaaniita waa in loo jawaabaa. Team Ayaan Bilan waa inay ashahadanka ka xidhaan oo sidii ayaan
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya, qalbi to qalbi, aad baa idiin jeclahay. Bulshada ka laga beeray waxaan aad ugu faraxsanahay wallahi sidaad magaranaysaa qiimaha leh, dadnimada leh. Qofkaan bilaadan ku mahad celin, Ilahay nooma mahad cesho. Markaa waa idiin mahad celinaya, waxaan idiga mahad celinayaa saad muuqaaladii igu laygaraysay kana dhaamiya. Saasuu baa idiin xasuusinaya, idinkoo ku yaacawn anigana igu daaya wixii muuqaalaa. Sidoo kaleeto muuqaalo cusub baa inoo soo wadaa oo challenge ah, sidoo kaleeto mid doora ah, barnaamijyo aad u fara badan oo aan diyaariyey. Marka saddex ka mid ay diyaarsan yihiin, fasaxaadii bay hadhay, kuwaana waa idiin soo wadaa. Xaggan iyo xaggan ba imika waynu ridaynaa, bahasha waynu ballaarinaynaa. Dawaydika saana waa idigu bishaareeyey muuqaalka inoo leegareeya. Si kastay ahaataba, waxa loo aan bartayda gula wadaagi doonaa muuqaalo kala duwan. Waxaa jira macnaha dhaqan guur, waxa la dhaqan guur, macnaha dhaqan biis baynu maqli jirnay. Dadkii hore dhaqan biiska waxay u yaqaaneen qofka dhaqanka ka leexda ama dhaqankii ay Soomaalidu lahayd, ma wixii Soomaalidu ay ka xishoon jirtay wax ka duwan la yimaada, waxaa loo yaqaanay dhaqan biis. Macnaa dadku biinaya baa la oran jiray. Dhaqan biiskii oo batay waxa uu keenay dhaqan guur. Dhaqankii baynu ka guurnay. Dhaqankaynu ka guurnay waxa weeye, haweenkeenna waa lagu yaqaanay inay wax iska xantaan, inay iscaayaan, inay eriyo deelqaafa isku yidhahdaan. Laakiin waxaan bartaydu kula wadaagayaa, dadka dumarku way kala aqli badan yihiin. Gabadha maaragtay baraha bulshada ku jirta ee caanka ahi waxyaabaha qaar bay ka gaabsataa. Kamaan filayn waxyaabaha noocana qof caan ah inuu soo dhex dabaalan doono. Gabadha waxaa la yidhaha Xamdi Kalgacal, si fiican baa u taqaanaan. Waxaan doonayaa balin yaroo ka mid a oo lamaanahan deelqaaf ahaan loogu geystay ama gaf loogu geystay inaan idila yaro wadaago oo idila yaro dhegaysataan, idinkuna garta aada goysaan. Bal waa kan muuqaalkaniye, ila daawada.
Dadka iskugu tegaysaa. Annaga WhatsApp ku soo wada hadasheen, dadkii qacdu ka yeedhay waa in loo jawaabaa. Addoonta waa in loo jawaabaa. Team Ayaaniita waa in loo jawaabaa. Team Ayaan Bilan waa inay ashahadanka ka xidhaan oo sidii Ayaan Bilan miskiinta meydka looga dhigay loo eryanayo, mismiskeeda, maxaa dhaha, mismis ma aqaane, shaqadeeda loogu ciyaaray ee loo eryaday ee loo maagay in loo eryado weeyaan Ayaaniita. Dukaankan xunka aan ambugu gubanin, amba ninka ka cunin, amba ninka.
Waay, horta qofku maadaama qof wen yahay, Xamdaa ma oran karo waa inan, ma oran karo ama waa gabar yar ma oran karo. Waa hooyo, waa marwo, waa gabadh carruura leh. Shalay markii baraha bulshada lagu jijidanayay iyadaba loo gurmanayay. Markay ragga TikTokta ama lifeka la ciyaareyso, hadday caayaan ama ay ku gafaan loo hiilinayay. Waxay taagan tahay way dukaankeeda la gubaa, dukaankeeda iyo lacagtii loo ururinaya wax ka cunaya odageeda. Nin iyo naagtii weligood bay wax kala cuni jireen. Hadduu u cuno iyo hadday iyadu u cunto waa same, wax alaaliyo wax udhexeeya ma jiro intii lamaanahaasi ay wada jiraan ama ay wada joogaan. Waxay taagan tahay ha la caayo, ha la aflagaadeeyo, dukaankeeda ha la gubo, nolosheeda ha la burburiyo. Hal shay bay ka xanaaqeen. Waxay ka xanaaqeen ayada iyo odageedii maxay dib u midoobeen, lamaanahani maxay u midoobeen, maxay lamaanahani dib isugu soo noqdeen? Sababtoo ah waxa ugu badan ee ka murar dilacsan waa mana sheegasho. Macnaha waa dad mana sheeganaya, dad ka xanaaqsanay waxay u mana sheeganayaan inay lacag siiyeen, inay adduun siiyeen. Waxay lacagtii adduunka u siiyeen sidii ay gurigeeda iyo nolosheeda ay u burburin lahayd, ninkaanay uga fogaan lahayd, keligeedna halka ay u joogi lahayd. Gabadh aada u aqli badan, aada u aqli badan. Qofka intiisaa la xaqiraa, intiisaa la sheegaa, lama xaqiraan leeyahy. Bal aada u aqli badan ayaan doonaya idinla wadaago. Bal gabadha ila dhegeysta.
La safadaan bay ninka ka raaci jirta. Ma gabadhana ugu horeysa? Weligeed ba nin naag xumeyn jira. Soomaali caan baa kuna oo gabar la xumeyn jira oo gabadha la xumeeyo reerkooga intay kasoo kaxaystaan bay ninka u dhuuman jirtay.
Anigu taa kumaan diidin, taa kumaan diidin.
Gabadhan shalay wixii
Maadaama shalay ayaan baraha bulshada ka oyday tiri ninka cidlo igaga tagay, maxay usoo fadhiisan weyda u dhaweedina ninkii waana isku soo noqono waa kana Soomaaliya raalli noqdo wataa maxay u dhihi weyday?
Isug, mid baa kuu sheegaya. Gabar walaalkeed intuu gacan soo qabsaday.
Heesaa dhagaxda ku duubay.
Xamdi, ay dhegayso, gabar baa intuu walaalkeed gacanta soo qabsaday annagu
Daa Xamdi, anaa u jawaabay gabadhan ha dhamaysatee.
Oo gurigooga keenay bay isla markii intay u dhuumatay ninkeeda raacday. Gabadhan iska daa, Soomaali weyn sheekada dhex keentay oo tidhaahday ninkii wuu i xumeeyo saan is. Markii hore ninkeeda kamaysa hadlinba, markii dambey ka hadashay. Annagaa sheekada la soconay, gabdhahanayna ka hadashay. Dadku waxay ugu gurmadeen oo gabadha ku caawiyeenna micnihii waa lay xumeeyey anoo dukaan furanay, xaamilnimada iyo duruufta lambar kow. Horta intaysa gabdhaha ka hadlina, waxaa gabadha loogu gurmaday markay guriga ka guursay tirjinkad baa ku noqonaya baa qof walba oo bini aadan oo damiir la kanaxo oo yidhahdo qof walba intaa hayo bixinaya.
Maxay markaa jiingada noqodkeeda keenay?
Jiingada Markay ku noqon waxay tiri kirada ma awoodo.
Dhagayso, naa dhagayso dee baalkana dirgartiisana dhagayso.
Abaayo fiiri.
Kirada ma
Wallahi arrinta lama diido. Anigu waxaan ogahay, aan baraha bulshada ka arkayay, inantaasi in ay adduun la-aan ka cabanaysay. Adduun la-aanta ay ka cabanaysayna ay ahayd inay ganacsi furato. Hal qodob bay inantaasi tiri. Intaasi may oranin caawiya oo lacag siiya, may oranin. Anaa imika ba idiin sheegay dadka hadalka sagaal shub ugu dhaco. Intaas waxay tiri ee caawiya, YouTube baan furtay ee YouTube-kayga subscribe ii saara si dad badan ii daawadaan. Dayax Danuusha xaaskiisa kow ka ahayd. Waxay tiri Dayax Danuushan jeclaystay inuu muuqaal duubo si ay u hesho subscribe fara badan iyo daawasho fara badan. YouTube-kaygu caawiya oo YouTube-kay daawada oo YouTube-kay kala kiciya oo subscribe badan siiya ayay inantaasi tiri. Ee may oran adduun siiya. Soomaalideenu waa dadka keliyata ee wax ku siinaya, ee ku dherginaya, ee halkaa intay ku qabtaan kaa matajinaya. Marka waxaan idin oran lahaa, waniyow, arrimahan waa arrimihii raggu ay geli jireen. Nin iyo gabadhi hadday isku dhacaan iyo hadday isku soo noqonayaan, cidna kalama tashadaan. Hadday israacayaanna cidna kalama tashadaan. Waxaan anigu oran lahaa, faamiga, reerka, qoyskaa dhisan ha laga xishoodo, gamcaha ama farahana ha lagala baxo. Muuqaal kale inoogu gudbi doonaa. Muuqaal kale inoogu gudbi doonaa waxa weeye Qamar Suugaani oo markii saddexaad soo hadlay. Waxa uu ka hadlay arrin aada u adag buu ka hadlay. Run ahaantii waa arrin gurmad u baahan, welibana gurmad ehel u baahan, in ehelkiisu u gurmadaan, imika u kacaan, lasoo kaxeeyo, la quraan saaro, gacanta lagu qabto, waa mid u baahan. Marka waxaan jeclaysan lahaa inaad ila daawataan bal Qamar Suugaani hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo yeedha. Waa kane.
Ilmaadareer, wax badan aan sheega ma rabo ma ogta, laakiin mar horaan dhintay dee. Laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda ka qaalisanaan aamus. Wax badan baan qarsanayaa niyo.
Wuxuu taagan yahay wax fara badan ayaan qarsanaya oo aanan jeclaysan inaan idiin soo bandhigo, laakiin inaan aamuso nafta ayaan igu kalifeyn. Qamar Suugaani wuu dareen hadlayaa, xaqiiq iyo serious bay ka tahay siduu hadlayo. Gurmadna wuu u baahan yahay iyo garab istaag. Kolley iminka Qamar Sugaanta lacag u ururisaan siiyo, hadhowtana ka matajax tirahdaan berigo anaga ku caawin, anaga lacag ku siina dhaha. Ninkani adduunya lacag uma baahna. Hal habeen uu heeso ama laba habeen hadduu heeso ama saddex aroos ka heeso, $3,000 buu qaataa, haddaanay kaba badnaynba. 3 habeen oo qura bisha dhex laga yaabaa hadduu shan aroos tago inuu $5,000 qaatayba, ama ugu celcelis hadduu ugu yar yahayna shanta aroos uu ka helo ilaa $4,000. Marka adduun laanima hayso oo qof fankiisa iyo codkiisa ku shaqaystaa, laakiin wuxuu u baahan yahay garab istaag, u garawsho, u ducayn, ducuu u baahan yahay. Waxaanu jeclaystay wixii qalbigiisa gubayey inuu inoo soo bandhigo oo uu inoo sheego. Dad badan baa jira oo u kacay oo runtii si dadnimo le uga hadlayay arrimihiisa, isagoo welibana aada u xoojiyo o yidhi ha la kala saaro aniga iyo faamigayga ama xaaskayga iyo arrinta aniga shaksi ahaanta ii haysata ha la kala saaro. Macnaha xaaskayga iyo reerkaygu beri bay ka yihiin arrimahaas, waxba shaqo kuma laha. Laakiin dadka qaar ayaa waxa ay doonayaan ama ay ku caanamaaleen burburka iyo ceebeynta iyo wax ka sheegidda reeraha ama qoysaska islaameed ee isqaba. Taana kolley tii gabadh ahina way arki doontaa xanuunkeeda oo way heli doontaa. Tii la qabaana gurigeeda kama baaqanayo oo dhibtaas way haysan doontaa. Tii ay kusoo dhacdayna dee inay cibro qaadato weeye oo ay dareento xanuunka uu leeyahay kala tagu. Anu maanta nin reer laanhay, waan dareemi karaa xanuunka ay leedahay problem fahmigu. Maanta qofkii uu jeclaa ku cadiban wuxuu u baahan yahay wuxuu sheegid, taakulayn, isku hayn buu u baahan yahay. Kala irdhayn iyo shoobaro iyo buuq iyo qaylo uma baahna. Waad fahantay bafle. Marka Qamar Suugaani waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo, insha Allah. Waxaan rajeynaya in Hargeysa la keeni doono. Saan u badinayo Hargeysa ayaa la keeni doonaa, maadaama Hargeysa hooyadii joogtay Qamar Suugaani. Si kastay ahaataba, bal waxaa jira dad caadaystay marka ay rag iyo dumar ka hadlayaan in ma garanaysaa, welibana dadka qaar dadku way kala xag jiraan.
Dad fahmi markaad ka hadlayso inaad edab aada u yaro yeelataa way yaro fiicantay. Beela daawada muuqaalkan.
Waa wareey, waa wareey! War ninkii Qamar Sugaaniyahaa sixir la yidhahdo sixir dalab oo laba qofka labada lugood dhakab looga siiyo ayaa naagtii lugaha balbalaareed oo waxa weye Rayaan Bajaajeedu abayse lugaaleyda u ekeed ay u adeegsatay show dambe oo
Weligeys maan odhanin nin raga intuu meel soo fadhiisto hadal dumar meel ka yidhaahdeen aamini doona. Ninkaasi wuxuu aaminay oo uu qaatay hadaladii dumarkii Rayaan Bajaaj caayiyey ayuu qaatay. Muu qaadanin hadalkii Qamar Suugaani ee ahaa aniga iyo aniga waxa igu dhacay iyo xaaskayga kala saara, muu qaadanin. Ismaan lahayn rag noocan ah baa baraha bulshada ku nool. Nin dhabbaa soo fadhiistay, wuxuu yidhi xaaskaygu beri bay ka tahay, reerkaygu iyo qoyskaygu beri bay ka yihiin, hala kala saara aniga shaksi ahaantayda waxay haystaa iyo waxa reerkayga. Macnaha reerkayguna waa gaar, shaksiyadayda xanuunkaya haya ama waxaan tabanayaana waa ii gaar. Marka ismaan lahayn rag noocana baa jiraya. Waa walaay dhadhadha, maxaad u hiilisay markaa? Ma Qamar ma nin bad gabadhiisa uga hiilinaysaa odiyona aad ku xadgudbaysaa oo cagaheedii iyo qaab dhismeedkii Ilaahay u sameeyey aad ku aflagaadeynaysaa? Marka ninkan waa ti lalahaa waa la afduubtay. Horta afduubashadii been bay ahayd, waxa wax ka jiraan may jirin, laakiin waa yar xanuunsanaya ninka, dhimar weeye, maskaxiyan ma yara fiicna. Baraha bulshada u eega, waxa markaa yaalla unbu iska qaataa, ma garatay? Marka Ilaahay dadka ha wada caafiya. Dad badana xanuunsanaya baraha bulshada ku jira. Aad baa u mahadsantiid dee dhammaantiin, aad baa idiin salaamaya. Muuqaalka inoo sii legaraya. Bye bye.